Soo dhawaada saaxiib yaal, markalas kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa kasii wadi doonaa xaniin noo socday. Qaybtan waxay qaybtii saddexaad. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan balsinta muuqaalkiina gudaha sida caadigeed. Waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loo noongareyso channelkan iskula dhahdo hadduu hore subscribe baleekan afar si kusoo gaara muuqaalada xiisa badan halkaa kusoo gudbino. Qaybtiina loo xaniina waxay ku dhamaatay intay isku faraxsay. Waxaana la tusaa Baasiya Master Fangi huwa wuxuu leeyahay in qorshaha ku degdegan xiritaanka Lucifer, sababta sihaan aad buu ugu xiri, laakiin waa inay raacaan qorshihii hore inay marka hore la hagaajiyo dhammaan cuntooyinka ka hor intaan la xirin. Maalinta xigtayaan waxay qaybgalaya kulanka daaweynta kooxeed, waxaana kusoo biira dad cusub. Waxaa kamid ah haweeney dhawaan ninkeedii dhintay, taasoo mustaqbalka sheekada muhiim u noqon doonto. Dhanka lahaana waxaa soo wacay Jan, wuxuuna ku leeyahay inuu haysto jaakadeedii oran kula kulmsan maqaayadiisa uu siiyo. Hana aad bay ugu farxda, waxayna leedahay okay, laakiin markaasi marka dareemaysa xishood iyo cabsi inay Jeen la kulmi doonto. Islamarkaasi Sihan soo wacay oo wuxuu ku casuumiyay baraatiis kumid isla maqaayadii. Hana way ku farxda, way aqbashay maadaama hore ugu socotay halkaasi baraatiisa ka hor intaysan Jeen la kulmay fiicneed. Markii gaaraan maqaayadda, Hana dad kale ka xishoodsiinaya. Siyan wuxuu yiri qofka agtaada fadhi waxaa kasoo qaadaa inuu jecelkaagii. Hana waxay tandhiisu keli, laakiin waxay qiyaasanaysaa Jeen siduu egaysaa ka dhigtan. Siyan u diido cabsado, wuxuuna cararay musqusha si uu fanaanadiisa u bedelo. Markuu soo noqdo silacdii ku celisaa, wuxuu bedelaa fanaanadiisii 2 ilaa 3 jeer. Si lama filan qof ayaa garabkiisii ka taatu wargaxay, wuxuuna khadaabiisu halkaasi kula shaqo imaaday. Mr Fanka wuxuu u bixiyaa gacantiisii si uu salaamo, laakiin Siyan aad buu uga cabsanayaa. Hana soo dhex gasha, waxayna la gacan qaadaa iyadoo le anigu waxaan ahay kaaliyaha Sihan. Kadib markay baxaan, waxay baabuurka dhexdiisii ku cunayaan burger. Siyan wuxuu madceliyaa Hana sidii u badbaadisay. Hana waxay leedahay haddii aan sidan sii hano qofna ma awoodi doono banana la sameeyo. Siyan wuxuu leeyahay qofka si dhabta ku jaxba kama laabayo. Hana way qushaa, waxayna leedahay duni ku qurux badan yahay oo si fiican adigii markaa waxaa noqonaya ma sii walwalsan. Siyan ayaa eegii ole maxaa ka wadaa? Ma waxaa leedahay anigii mihi mid qurux badan, mihi mi soo jiidasho mise waxaana mid aad u adag? Hana iyadoo si caadi u hadlaysa waxay leedahay haa, wax soos u eg. Labadoodii way quslaan. Hana waxay rabtaa xabad yar cunto ku dhigan bishimihiisii, markaasay ka tirtirtaa. Wadnaha Siyan si xawli u garaacmaya, sidaa darteedii baabuurkii degdeg uga baxa. Markaas wuxuu Doctor Arian u sheegayaa dareenkiisii layaabka leh, iyadoo waxay ku leedahay waxay ogtay in Hana ku dhacayso. Wuu diiday. Arian waxay weydiinaysaa haddaba maxaa indhagu qabanaysa markaa dhehaysa taasi malaha waxaa bilana jeclaata. Jihan jawaab uma hayo. Wuxuu ku noqdaa Lucifer, halkaasuu Hugo u sheegay inuu la kulmay maalgeliye maanta, hadduusan tagin heshiiska waa la joojinayaa. Magaca shirkadda waxaa la yirahdaa Gabriel Blossom, oo ah shirkadda khamriga si gaar looga isticmaalo shukulaatadooda. Qaalaha waxay u sheegeen inay jiraan su'aalo gaar markiilaha weydiiyo kahor intaan la sixin heshiiska waa tijaabo. Markuu waxaa soo dhan maqal, Siyan wuxuu fariin u diray Hana si ay u raacdo. Hana waxay diidaysaa iyadoo le inay leedahay qorshe gaar ah. Waxay isku diyaarinaysaa iyadoo faraxsan maadaama la kulmi doonto Jen. Waxayna aadaa isla maqaayadii Siyan, isagoo halkaasi maryuu arkayaa, wuxuuna istaajiya, wuxuuna ku adkaystay inay raacdo. Hana way diidaa, laakiin isigoo mar walba wacaya gaadiidna uu ka dambeeya, waddadana jaam tahay, dadka oo dhan iyada eegay. Ku dambeyntii waxay soo gashaa gaariga. Waxay leedahay waxaa burburisay sheekadii jaceylka ka hor intaan xitaa bilaabin. Siyan wuxuu ku xumaadaa, wuxuuna ku leeyahay raalli ahaw, Rainbow Chocolate wuxuu muhiim yahay dhammaantiini, waxaa laga yaabaa inaa caawinaad kaga baahdo. Hana waxay ka tagtaa gaariga, waxayna wacdaa Doctor Arian, waxayna ku leedahay in aad la kulanto Jen oo keliya jaakadeedii kasoo qaad, marab inaan laba jeer ka dhumo ninkaa jecelahay. Arian waxay weydiinaysaa sidii u garan doonto. Hana waxay leedahay wuxuu aad u qurux badan yahay, muuqashadiisa ayaa cad markaad aragto ogaanaysaa. Waxayna siisaa faahfaahin dheeraad ah. Hana waxay aamintay Arian, sidaa darteedii Arian way ogolaatay. Xitaa waxay uga madcelisaa Hana ugu dambeyntii inuu qof u muujisay wejigeeda. Arian waxay gaartaa isla maqaayadii, waxayna aragtaa Jen oo fadhiya, laakiin isla markii banaanka isku qaraysaa. Jen wuxuu u baxay inuu arko cid wacaysa, laakiin waxba ma arko. Arian waxay u dirtaa Hana fariin raaligelin ah, waxayna ku leedahay isna awoodimadaasi. Hana waxay si ciyaar u garaacaysaa Siyahan, iyadoo ku eedeynaysa in balakeedii labaad qofka lagu kulmid uu ka baabi'iyey. Jen wuu wacaa, laakiin iyadu weli ma wadin inay ka jawaabto. Kadib labadoodii waxay gaareen Gabriel Blossom. Gabadhii mulkiilaha soo dhaweynaysaa, waxayna u sheegtay in hooyadeed ay geeriyootay 3 sano ka hor, balse ay ku tirin dhimashadii la shaaciyo kadib 3 sano keliya. Waxayna doonaysaa in aragtay haddii shirkadaha la shaqeynaya fahmi karaan isbeddel ku yimid carafka khamriga. Carafku isbeddel, laakiin kan cusub uu kasii fiican yahay. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa khamriga iyadoo dareen leh, taasoo mulkiila daawata, maxaa yeelay weligeedii ma aysan filinaynin in gabadheedii saas ugu sii wadi doonto dhaxalka hooyadeeda. Hana markay maqshatan waxay umad celisaa. Markaa waxay u baxdaa beerta Siyan ee kusoo biiraa. Ubax yar ayaa saarnaa dhanka madaxa Hana, wuxuuna ka saaraa si tartiiba. Mulkiilada soo muuqata waxayna weydiinaysaa in u sheegi karaan ubaxa noociisii. Siyan wuxuu ku yidhahdaa wuxuu ugay Cherry Blossom, balse mahu. Mulkiilada waxay ku leedahay inuusan ahayn Cherry Blossom, waxayna ku talinay marka la isku dayaan. Hana si hoose ku leedahay inuu yahay Apricot Blossom. Markay tan maqasho mulkiilada waxaa sutaa dhacda caruurnimo, markii Master Kia markii hore u yimid inuu bedelo khamriga. Hooyadii waxay ku tirtay su'aal noocan ah, isagu ma aqoon jawaabta. Markaas gabadh yar si toos u bixisay jawaabta. Markaas Master Kia wuxuu siiyey shukulaatooyinkiisii ugu horeeyey, kuwaasoo weli xasuusto. Hana waxay heshaa jawaabta saxda ah, taasoo micnaheedu tahay inay ka gudbeen imtixaanka. Heshiiskii uu soconaya. Markay soo laabanayaan, Siyahna u mahadceliyo Hana isigoo leh adiga dartaa baan ku gudbin imtixaanka. Hana waxay leedahay adiga dartaa baan nolosheeda jeceyl ku baaba'day. Siyan wuxuu leedahay waxaa leedahay hab gaar oo dareenkaad u muujiso, keliya qofka indhihiisa fiiri, waxaa dareemaysa uu sheeg, keliya rajee inuusan noqon qof anigoo kaleenta ah. Markaas Siyan wuxuu tagaa ugu dambeyntii goobta daaweynta. Qof walba halkaasi jooga wuxuu ka hadlaa jecel wuxuu dareemayo.
Markii sii gaarto keli wuxuu kariya Hana, laakiin wuu inkiraa, wuxuuna weligii waxba dareemin. Markuu baxa wuxuu shaqlaata siinaya haweeneysa u dhex awoogeedii. Fiidkii Hana waxay ka kiraysaa hadalladii Sihan, ma seexan karto, waxayna ogaansataa in subaxdii jecelkeeda u qorato Jane. Subaxdeeta waxay tagtaa fasalka Kendo. Markii tababarkii dhammaad waxay isku geynaysaa geesinimo, waxayna leedahay: "Waxaan kuu haya waxaan rabin inaan kuu sheego." Aad bay u lusanta, waxayna iska saartaa maaskarada, laakiin DC ma farsa, tartiib ay usoo dhawaataa, waxayna ku leedahay: "Waxaan ku jeclaa muddo aad u dheer." Markay sidaas tiri, sigu seefta u tuuraa, wuxuuna ka cararaa. Hana aad bay u naxda, way yaabtaa. Kadib waxaan ogeyn uusan Jane u yasiin dharka Jane xirnaa. Sihan wuxuu garwaaqsan Hana jecesha Jane. Hana waxay soo laabanaysaa iyadoo seef ditaa, xaaladana way xishooda badan tahay, waxayna is leedahay: "Sidee baan hadda Jane u wajahaa?" Shaqaalaha kale waxay ku casuumi ahaan in fiidka ay tagaan baarka, balse waxay sheegtaa marmarsiiyo. Dibadda waxay aragtaa macaamiil tijaabina Rambo baadka. Macaamiishu waxay la dhanku ku duween kuwii hore. Markii ugu dambeysay cunto waxay ahayd 20 sano kahor carruurnimadeedii. Waxay u baahan tahay dhadhankaasi sabab gaar awgeeda, waxayna weydiinaysaa sidii loo sameyn lahaa. Dhan kale Mr. Fanka xaaladiisii caafimaad way liidataa. Dhakhtarku wuxuu fariyaa baaritaano badan. Weli Sihan looma sheegay, laakiin Hu wuxuu ogaanayaa in guddiga ay rabeen inay doortaan qofka dhexli doonaa. Mid ayaa leh Hu iyo kooba, maxaa yeelay waa walaalkiisii mataanka mar walba ilaashada. Macaamiisha kale waa haweeney shirkadda maalgelinta ah. Waxay rabtaa inay dib u nolosha xasuuso hore macaan carruurnimadeedii oo la lahayd walaasheeda maanta dhibaato xun ku jirta. Farxadoodii carruur waxay ku jirtay shukulaatooyinkan. Cuntadaas waxay ahayd cunto duug ah, maahay cunto kariskeedii, laakiin Lasefril waxay haysaa diiwaankii 30 sano ka hor mid kamid farsamayaqaanadii shukulaatada, Mrs Wangi, weli way nooshahay. Siyan wuu la xiriira, runta u sharaxaa, waxayna ogolaantaa isla habeenkii, waxayna eegtaa dhammaan maadooyinkii, waxayna ogaataa in qaar laga bedelay. Markaasay dalabataa kuwii asalkaa. Qof walba waxay gelisaa shaqo. Xitaa Hana waxay ka codsataa inay ka qayb gasho sameynta shukulaatada markii ugu horreysay. Hana aad bay u farxdaa, wejigeedin wuu ifayaa. Qof walba wuxuu arkaya farxadeedii, sigana ku farxaa. Shukulaatadii waa la diyaar. Sariirka waxay u timaad inay tijaabiso. Xitaa Sihan wuxuu tijaabinayaa, maadaama si walaalkiisii carruurnimadii ahayeen kuwa aad u jecel shukulaatadan, laakiin dhadhanka weli ma gaari kii asalka ahaa. Qof walba wuxuu ku xumaadaa, wuxuu raargelinaya haweeneyda shirkadda maalgelinta. Sihan iyo Hana waxay geeyaan Miss Wangi gurigeedii. Sihan wuxuu kumad celiyaan dadaalkeedii maanta oo dhan. Miss Wangi waxay leedahay: "Maanta aad baan u faraxsanahay, 20 sano kadib waxaa marka la sameeyey shukulaato." Kadib waxay tiri: "Waxaan xasuustaa wax." Waxaa leem telefoonkii baa halka ugu isigoo wiilkiisii wataa. Wiilkaas adiga buu ahaa, waxaa wiil aad u macaan, waxaa jeclaad oranjiyaashii gaarka Lucifer. Waxaynu kule dadka sidaadoo kaleenta ah ayaa Lucifer daryeelo oo farxad gelinaya. Markii banaanka u baxa, Hana waxay weydiinaysaa: "Marka adiga aqoon u lahayd miya?" Sihan wuxuu ku jawaabmaya, wuxuu leeyahay: "Wiilka xasuusta walaalkayga weyn aad buu xanuunsanaa, waxba cun karin marka laga reebo oranjiyaasha gaarka ah. Aabahay mar walba wuxuu iibin jiray siga, haddii aniga ka codsado iga caroon jiray, laakiin maalin maalmaha kamid walaalkayga wuxuu ii dhiibay dhammaan shukulaatooyinkiisii kuwii ugu jeclaa, wuxuu nur inaa cuno. Runtii aad bay u macaanay." Hana waxay ku tiri: "Markaa taas waa sababta ugu daashay Masriko miya? Maxaa yeele waxaa faahsanan dareenkeeda." Si aan si hoos uli, aniga xitaa waxaana mid aad naxariis daran, waxaan qaatay wixii walaalkayga ugu jeclaa. Hana madax ruuxda, waxayna ku leedahay: "Qofka shukulaato ku siina wuxuu kuu siina si farxad leh, qofka cuna wuu dhalo cadayna, qofka siina wuu farxaa. Waa hubaa in walaalkayga ku farxa markuu arkada shukulaataas ku raaxaysanaya." Siyaha markuu muu qalbigiisi wuu yar degaa. Markaas wiinka soo wacda, waxay leedahay: "Waxaan xasuusta wax muhiim ah." Waxay u sheegtay inuu jiro rikaab yar shukulaato oranji ah oo looga talagalay carruurta. Aabihii Siyan ayaa soo jeeday, wuxuuna wax ka bedelay. Waxay la wataa rikaabkii. Siina wuxuu wacay madaxa shaqaalada. Qof walba wuxuu bilaabay shaqo degdeg ah. Markii dambe Hana Siina waxay kusoo laabtaan tariinka. Siina wuxuu fariistaa, wuxuuna leeyahay: "Shalay fasalkii Kendo qofka jecel ku qorata wuxuu aniga, laakiin waa oga inaad Jen jeceshahay. Sheekadu waxay dheertahay sida anigu u dhacay dharkiisa, laakiin waxaa rabay inaan kugu caddeeyo runtii qarashadaadii ma ahayd mid fashilanta. Jen waa wiil fiican." Wuxuu sugayaa jawaabteedii. Markaasuu ogaadeen Hana saaxtay AirPods ay ku jiraan. Siina wuxuu leeyahay: "Waxaan iraday aadan maqalin, taasi ma qaladkayga." Mid kamid AirPodska ka soo dhacay dhegteeda. Markaasuu sii dhegta gelinaya si uu arko waxay dhegeysanayso. Madaxa Xaala si tartiib ugu dhacaa garabkiisii. Siina ma dhaqa, wuxuu ku raaxaysanaya daqiiqadaasi, maxaa yeele wuxuu bilaabay inuu ida jeclaysto. Shukulaatadii waa la diyaariyay. Labadooda waxay ku booqdeen isbitaalka Masriko. Markii dambe 20 sano kadib, iyada walaasheedii waxay ilmeynayaan farxad. Siyan wuxuu guriga geeyaa sanduuq shukulaataha BC miis ku saaraa. Markaas u tagay Taraabi isigoo faraxsan. Qof walba si wanaagsan ayuu la hadlayaa. Arya markaas isbedelka waxay leedahay: "Waxaana manan taabashadii mucjisada ahayd ay si fiican kugu shaqaysa, aad baad u faraxsantahay, ma jecel baa kugu dhacay?" Siyan wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu sheegin qof kale jeceshahay." Kadib waxay aadeen casho. Siyan wuxuu Aryan geenayaa baarka. Banaanka istaagta iyadoo ka baqaysan Jen ay la kulanto. Waxay rabtay inay tagto, markaas Jen kala kaga imaanaya oo waciya. Waxay ku leedahay: "Qalad baa dhacalkan u imaaday." Jen wuxuu leeyahay: "Haddii sidaas ay tahay, soo qaad jaakadaadii si aan mar dambe qaladkaas u imaanin." Wuxuu geeyay qolkuu dukan si jaakadeeda soo qaadato. Aryan waxay weydiinaysaa: "Miga xanaaqsan tahay?" Jen wuxuu leeyahay: "Maxaa sidaas u malaynaysaa? Ma qalad miyaan sameyn? Maxay iga weydiinaysaa? Ma jecesha, ma neceb tahay?" Aryan waxay ku jawaabtaa: "Maxaan ku necbiraan lahaa? Waan ku jecla, taasoo sababta markan u imaaday." Jen wuxuu leeyahay: "Markaa maxaa dhibaato jir? Maxay iga cararaysaa?" Aryan wuxuu ku leedahay: "Waxaan leeyahay sababo gaar ah." Jen wuxuu usoo dhawaadaa, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii aadan ishayn sidaan ku ogaanayaa." Aryan u murgoota, markaasuu habsiinaya. Banaanka Hana waxay u timaadaa si ay usoo celiso seeftiisii. Waxay aragtaa Jen ku habsiinaya. Sihan uu yimaado, wuxuu indhaha ka daboolay Hana isigoo ku leh: "Fiiri halkaasi, aniga soo fiiri." Wuxuu rabaa inay sidaan arkin karaashkeedu qofka labsiinaya. Aryan soo baxday oo argaxay markay aragto. Hana way naxday markay aragto Aryan ka soo baxday qolka Jen. Sihan wuxuu yaaba markuu ogaado in Aryan inta taraabiska Aryan waxay leedahay daba adiga taabashada mucjisada. Jane ayaa soo baxuun weydiinaya maxaa dhacay. Siya wuxuu Hana jiiday isigoo leh tani waa Hana iyada taabashadeedii mucjisada, waana qofka maskaxdeeda ku jira maalmahan oo dhan. Hana wayaata markay kusoo laabtaan looska, Hana waxay ku leedahay qofka jecelka ku qortay adiga yuu hamaadan ii sheegin oo maxay ahaayeen hadaladeeda dhihisay. Siyan wuxuu kule maru inaas ceebas hortiisii ama qalbiga lagaajib. Hana waxay noqon ku tiri maxaa sameynaysaa? Siyan wuxuu ku leeyahay waayo adiga shaqaale kuwa waxaan ku daryeelayaa. Hana wuxuu ku tiri adigu xataa beelow. Siyan wuxuu ku jawaab been kuuma sheegayo, runtu waxay tani adiga ku xiiseynayo. Hala hamar istaagta oo aamusta. Wuxuu Siyan ku daray isigoo leh macnaheedu waxaan ka hadlay dareenkaaga, waa inaad dareeshaa bir waqti fiican baan ku imaanaya, seeftaad aniga ahaan doona. Markaasuu ka dhaqaaqaya. Halkaasuu ku dhammaanaysa qaybtiina saddexaad taxanihiinii. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsanta daawade. Muuqaalka loona gareeya channelkan subscribe dhahdo, hadduu hore subscribe balekan fursay kuusoo gaara muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiinii afraad taxanihiinii. Adiga kelikan bale fursay kuusoo gaarto markasta. Intaas la gaaro muuqaalkan, muuqaalka waxaan ka taasaasi nabadgelya. Bye bye saaxiib yaal.